Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa qoraal uu soo saaray waxaa lagu sheegay in habraaca doorashooyinka kuraasta xildhibaanada ka soo jeeda gobolada waqooyi loo galayo habraacii lagu galay doorashadii sanadkii 2016-kii ka dhacday Muqdisho. Qoraalkan oo ahaa mid la ogeysiiyey madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo, ra'iisul wasaare Rooble, madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoonka gobolka Banaadir ayaa ugu horeyntii waxaa loogaga mahad celiyey xubnaha ka hor ku xusan dadaalka ay u galeen in dalka ay ka dhacdo doorasho loo wada dhan yahay. Sidoo kale gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa sheegay in heshiiskii la xidhiidhay arrimaha doorashooyinka oo ay gaadheen madaxweyne Farmaajo, maamulka gobolka Banaadir iyo madaxda dowlad goboleedyada aysan ka qaybgelin siyaasiyiinta matalaya gobolada waqooyi, taas oo ahayd inay matalaad rasmi ah ku yeeshaan. Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa qoraalkan oo ahaa mid aad u dheer kana koobnaa laba bog waxaa sidoo kale uu ku sheegay in heshiiska doorashada uu ka mid ahaa in guddida doorashada ee maamulaya kuraasta gobolada waqooyi ay magacowdo xukuumaddu, wuxuuna arrintaasi ku tilmaamay mid wax u dhimaysa hanaanka doorashada madaxa bannaan. Waxa uuna xusay in iyaga ay magacaabi doonaan guddida maamulayay doorashooyinka xildhibaanada gobolada waqooyi. Ugu dambeyntii wuxuu sheegay in lala socodsiinayo xubnaha guddida doorashada ee ka soo jeeda gobolada waqooyi in iyagu ay magacaabayaan 8-da xubnood ee guddida maamulka dadban ee gobolada waqooyi, iyada oo xukuumadda federaalka laga sugayo saddexda xubnood ee ay ku leedahay guddida oo noqonaya 11, laba xubnood ee gobolada waqooyi ku matalaya guddida hirgelinta doorashada 2020 ee heer federaal iyo labada xubnood ee ku matalaya gobolada waqooyi guddida xalinta khilaafaadka. Gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in la wada ilaaliyo dhammaan qodobadii lagu heshiiyey sida uu hadalka u dhigay, maadaama dhowaan dalka ay doorasho ka dhacayso. Waxa uuna caddeeyey in marnaba aysan dib uga laaban doonin aragtidooda ku aadan soo xulista guddida matalaya xildhibaanada beelaha waqooyi. Ugu dambeyntii waxa uu ugu baaqay gudoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha in laga shaqeeyo sidii loo dhammaystiri lahaa qaabka ay ku dhacayso doorashada.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.